Xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya weli waxaa ka socda diiwaangelinta iyo qaadashada kaararka aqoonsiga Golaha Aqalka Sare oo ay uga gudoomayaan xubnaha la doortay senatarada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Senatarada qaadanaya kaarka aqoonsiga Aqalka Sare oo isugu jira kuwo cusub iyo xubno dhowr ah oo horey uga tirsanaa golaha ayaa ku bogaadiyay maamulka iyo howlwadeenada Aqalka Sare shaqada iyo diiwaangelinta ay sameeyeen. Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo Senatar Maxamed Cabdi Majiino oo ka mid ahaa senataradii maanta qaatay kaarka aqoonsiga Aqalka Sare ayaa ku booriyay xildhibaanada kale ee dhigooda ayaanan weli qaadan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga inay qaataan si dalka uga baxo xaaladda jahwareerka ah. Waxaa maalintii shanaad oo xiriir ah oo xarunta Golaha Aqalka Sare ay ka socotaa diiwaangelinta senatarada iyo qaadashada kaarka aqoonsiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda ay kaarka qaateen 37 senatar oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Dalku wuxuu ku jiraa dhib buu ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay dalku in horu socdo. Waa la soo shaqeeyey, meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey, laakiin inaynu dib u noqono baa dhib bay inagu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Dalkani doorasho inuu galo u baahan yahay si uu u badbaado, Soomaalina u kala badbaado. Marka waxaan rajaynayaa senatarada kale Soomaaliyeed inay kaararka wada qaataan iyo aqalka kale ee golaha shacabka ay kaararka qaataan si dalku u galo doorasho. Waxaan u baahan nahay isbeddel dhaba baynu u baahan nahay. Ciddii ku soo baxaysa Ilaah baa yaqaana, laakiin murashaxiin fara badan oo Soomaaliyeed waa jiraan. Marka waxaan u baahan nahay in kaararka la qaato, la isugu yimaado Muqdisho, la doorto ciddii Ilaahay ugu talagalay baa soo baxayse, ciddii maarata markaa dalkan anfacaysa, Soomaalinimadii iyo wadajirkii iyo midnimadii iyo maaragtay ka shaqayn lahayd la doorto. Xildhibaanaduna aanay noqon caqabad hortaagan in dalkan horu socdo.
Maanta wixii ka dambeeya waxaa na fuushay aniga iyo saaxiibaday iyo inta kaleetaba mas'uuliyad culus oo ah masiirkii dalka inaannu ka talinno, inaannu ka shaqayno, inaannu jihayno. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu asturo mas'uuliyaddaa weyn. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaannu noqonno kuwii shaqada loo iqmaday oo qaranka iyo ummadda Soomaalida iyo dalka sugaaye kuwii ka soo baxa. Waxaan codsanaynaa oo aad u boorinaynaa in doorashada wixii ka haray la dedejiyo si wakhti hore ay soo dhammaato, taasoo isla markaasna la rabo doorashooyinkii kale oo guddoommada iyo madaxweynaha in la galo.
Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhogoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.